Munaasabad lagu daahfurayay tartanka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada isboortiska, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga isboortiska. Ciyaartooyda Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland iyo ciyaartooyda maamulka gobolka Banaadir iyo kooxaha Baanbeyda ayaa socod dheer kusoo maray qeybaha uu ka kooban yahay garoonka, waxaana socday heeso lagu damaashaadayay furitaanka ciyaaraha. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri ayaa ka warbixisay ciyaaraha iyo sida ay u soconayaan.
La furayaa sidii tartamada caalamiga ahaa, cayaartooyda ka mida la soo fulo, wakiilada iyo madaxda mas-uuliyiinta ku ah cayaartooyda gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Waxaa ku jira furitaanka ugu horeeya dhaar. Waxaan rabaa inaan hortiina keeno guddi gaar ah oo guddiga racfaanka tartanka la dhaho. Waxaa guddoominaya guddoomiye xiriirkii.
Dhanka kaleeta waxaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu dhiirigelinayay xulka maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in kubadda cagta ay tahay mid lagu horumarinayo bulshada Soomaaliyeed.
Maxaa idin hor yaalla? Muxuu dardaaran way fudud tahay. Waxaa idin hor yaalla waa banooni ama kubadda cagta, qof walba siduu yaqaan, ama kubadda. Markaa fiirisid banooniga waa black and white, waa cad yahay, waa madow yahay, kaasaa hor yaalla banooniga. Banooniga micnaheedu maxay tahay? Waxa ugu wanaagsan ee banooniga ama cayaar laga soo qaataa waxay tahay ciyaar wanaag akhlaaq ku salaysan tahay. Waxaa beri idin hortaala, waxaa idin hor yaalla berri maalmaha soo socda iyo meesha ay idin rajeynayna marka aad gaari doontaan. Waxaa wax walba ugu wanaagsan cayaar wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo tiim isku xiran oo laga dareemayo inay yihiin tiim caasimadda magacooda ku ciyaara. Cayaar wanaag ayaa aasaas u ah, dishibliin ayaa aasaas u ah. Waxaa laidinka rajeynaya beri waxay tahay dishibliin. Yaa idinka rajeynaya marka? Waxaa idinka rajeynaya bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaa si gaara idinkaga rajeynaya jiilka soo koraya oo idinka aad matalaysaan. Magacaaga, cayaartaada, dhaqankaaga iyo dishibliinka aad la tagtid garoonkaas berri ayaa tusaale u ah carruurta 5 jirka ah ee xaafadaha gobolka Banaadir jooga ee ku sheekaysanaya. Waxaa tusaale u ah cayaarta, dishibliinka iyo dabeecadda aad la gashay garoonkaas berri. Dardaarankii ugu weyn waxa uu yahay kubadda maadaama cad iyo madow ay tahay, adigaa caddaan ka dhigi kartid, adigaa madow ka dhigi kartid. Ma aha inaad gool badisaa, laakiin waa inaad ciyaar wanaag la timaadaa, waa inaad la timaadaa dadka ku daawanaya inaad mustaqbal u noqotaa. Guddoomiye Xaaji uu sheegay, taariikh ayaad hadda gasheen.
Ilhaan Jaamac Ibraahim, Bulsha TV, magaalada.